Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khilaafka ka dhexeeya Maraykanka Iiraan hadda wada hadallada maxaa uu ku saabsan yahay? Maxaa nuqdooyin laba ah oo muhiim ah ayaa hadda soo baxaya oo ay ku kala duwan yihiin, laakiin inta kale taqriiban waxay og tahay inay isku raacsan yihiin ama isku fahansan yihiin. Nuqdooyinka maxay yihiin? Waa isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Bin Khafiir oo dhalashadiisa loogu dabaaldegay cake ama doolsho oo ka turjumaysa laguna xardhay xarigga daldalaada Falastiiniyiinta hadirtaan sharciga soo baxay ah iyo arrintaasi waxyaalaha caalamka ay ka dheheen. Sidaas o kale waxaan ka hadli doonaa Trump oo markii ugu horreeyey qiranaya si shaksi ah in mudaharaadyadii Iiraan ka dhacayay ay ayaga sameeyeen si shaksi caadi ah. Arrintaa waa isdul taagaynaa. Aanse ku bilowna isla asaga oo Trump aan ula jeedaaye ka hadlaaya ciidamada Maraykanka ee Jarmalka ka tagi doonaa. Waxaase la yaab leh, ma isdhehaysa adiga, ma ku fakartay ciidamo intaa la eg? Macnaha haddaad taqaanay waa arrin kale, laakiin adoonan garanayn ama yacni siyaasadda korkaa kala socda, ciidamo 30,000 kor u dhaafaya ayaa Jarmalka keliya ka jooga Maraykan. Macnaha mar mis dhahday, ma ku fakartay? Haddaan ku dhaha ka waran kuwa Poland jooga, Poland, kuwa meel hebel jooga, kuwa meel hebel jooga, yacni Yurub waxaa loo heystaa si aan caadi ahayn, way u fadhisaa Maraykanka. Haddii Bariga Dhexe ay intaasoo ciidamo kumanaan ay ku leeyihiin, ka waran haddaan ku dhaho Yurub ay kasii daran yihiinba? Ilaan Yurub wuxuu Maraykanka yani isaga dhigaa maxay yihiin kada, ilaan wuxuu og yahay waaba qaaban yihiinba agtiisa. Yani waxaa jooga Jarmalka keligeeda 36,436, yani 36,000, more than 35,000 troops ayaa jooga Jarmalka oo Maraykan ah. Haddii uga waddankaas waa waddan European ah, wadamada ugu taajirsan ama waddanka ugu taajirsan Yurub oo dhan, waa waddanka teknolojiyada caalamka laga qayliyey, waa waddan madax bannaan, waa waddan yani ya waddankaasi ayaa intaasoo ciidamo jooga. Ayaa Maraykan wuxuu ku goodinayaa 5000 hadda aan ka soo saarnay ma ahan ee intaas ka badan aan soo wadna inaan ka saarno, yani ayagaan ku xumaynaynaa. Maxaa waama difaacaynaba oo anagaba nagu fadhiyeen oo nagu jiifeen, waxaan quruxdan iyo maalkan iyo teknolojiyadan annaga nagu fadhiyeen. Walle Trump wax badan oo soo saaray oo ceebo ah oo qarsanaa. Laakiin waxaa la yaab leh ninkii Jarmalka ra-isul wasaaraha u ahaa marka uu hadlaayey daraad oo Trump iyo ceebtiisa uu ka hadlaayay iyo sida uu dhiiqada u dhex jiray iyo wixii la midka ah, adaa lagu ilaaliyaa mathalan, oo si kale haddaa udhig Amazon ku ilaalisaa oo kale, saas oo kale kasoo qaad, miyaad isu waali kartaa yani Yoweri Museveni? Waa saas oo kale taqriiban, inkastoo Yoweri Museveni iska gaajo yahay, laakiin waxaan ula jeedaa macnaha taasayba kasii daran tahay yani.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahan aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba. Ee waalid, ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Almuhim, Yurub ceebteeda waa kaasaa. Maraykanka marka hadda inuu gar leeyahay say kula tahay mise u khaldan yahay? Aniga hadda waxaan siinayaa marka ciidamada tiradooda aad aragto, weliba hortii wadamada waddankaas intaasoo ciidana joogto ma aanan galgali jirin, laakiin maanta marka aan fiiriyey ilaa xalay, weliba xalay bilaabatay ilaa maanta, waxaan dhahay oo ma ayagaaba khaylin karaba, ma ayagaa iswaali kara dadkan? Waa la macnaha yani ammaankooda cidaa u haysay si kale farsamaysan ha ugu joogaan meesha, ammaan lama ilaalinaynin, gumaysi farsamaysanaa jiray oo yani Maraykan wax ku ilaashanayo, wixii doon hala dhaho, laakiin at least yacnihi maba hadli karaanba si haddii loo fiiriyo. Almuhimtaa halkaasaan oo bixina. Dhinaca kale, isla shirka jaraa'id ma ahan mid kale isagoo socda ayaa waxaa la weydiiyey mudaharaadyadii Iiraan.
Iyo waxay ku ogaayeen dowladda Maraykanka. Wuxuu leeyahay Washington ayaanba ku sameynayba mudaharaadyadaasi, hubaanba u dhiibnay. Idaacadaha Maraykanka iyo idaacadaha reer galbeedka maxay ku faani jireen ama dhehe, macnaha faan maahan, maxay dhihi jireen, ay soo gudbin jireen in mudaharaadyo organic ah oo ayaga iskooda u kacay oo freedom yani raadinaya, xorriyad raadinaya inay yihiin kada. Laakiin haddana maxaad arkaysaa? Daraad Israa'iil oo aatay tiri annaga ka dambeynay oo wax badan oo sirdoonaan gashanay, laakiin hadda Maraykankaaba kasii daray. Wuxuu leeyahay waxaan dhan annagaaba sameynayba. Iiraaniyiinta markay dagaalamayeen, ay laynayeen, dilayeen, ay xabadda cali ula dhacayeen, waa kaa hade dad la soo dirsaday, qaarkoodana hub ay wataan. Ilaan macquul say ku tahay mudaharaad dad samaynaya oo booliiska xabadaynaya? Macquul say ku tahay? Lakiin hadda maxaad arkaysaa? Maraykanka oo markii ugu horreysay qiranaya ayaga inay manufactured ay yihiin, macnaha dad lasoo saaray mudaharaadyadaasi. Dhinaca kale, Bin Khafiir aan u imaano. Bin Khafiir wuxuu taagan yahay, ama isaga ma aha, nacam, waa isa isaga sharcigii Israa'iiliinta ay soo saareen knessetkooda oo ahaa qofka Falastiiniga hadda kadib hadduu dembi galo, dembi galo maaha, argagixiso, ilan Falastiiniinta waa argagixiso agtooda, hadduu dhagax turo argagixiso, hadduu qof Israa'iili ah si xun u fiiriyo oo isha ku macnaha adiga boobo oo kale waa argagixiso, waxyaalo badan. Marka qofkaasi Falastiiniga ee lasoo xiray cuquubadiisa waxay gaari kartaa ama ay gaaraysaa in la daldalo, la dilo, yani la isdhaafiyo. Maxaa xabsigaa ka buuxsamay? Marka waay xabsiyada aan u buuxinaynaa, waa intaas cunto u bixinaynaa, hal mar aan isdhaafino, saasoo kale marka.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hadda birthdaygiisa, marka dabaaldegii loo dabaaldegay dhalashadiisa ayaa loo keenay keegaasi, xaaskiisaa wadda doolshada. Marka waxaa ku sawiran, saad arkaysa, u fiirso, xarigga daldalaadda, soo ma jeedid? Xarigga daldalaadda waxaa lagu tilmaamay inay tahay immoral, damiir xumo inay tahay, inay tahay cadaawad, inay tahay wax markaasi yani dad lagu kicinaayo. Maxaa yeelay hadda Falastiiniyiinta marka waxaan sii arkaan, maxaa uu sameynaya ninkan? Wax muu dejinaya? Maya, wuu sii kicinaya. Marka almuhim soo kicinaya macnaa way kacsay mar walba maray degayaan ma lahan asal ahaan, maadaama dhulkooda la haysto, dadkooda saa loo galaye. Lakin waxaa loola jeedaa yani ninkan cadaawadiisa inaynan ahayn mid yani iska caadi oo normaal ah, cadaawadiisa iyo xariggaa goosatay oo nin balaaye ahoo macnaha sidaa inuu yahay. Yani dhinaca kale, ugu dambeyn aan u imaano Iiraan iyo Maraykanka. Horta laba nuqdo ayaa ugu muhiimsan. Hadda Maraykanka dalabkiisa wuxuu ahaa in bil may 2 bil, cafwan, in 2 bil laga dhigo xaba joojinta. Asaga dalabkaasoo wata. Iiraan waxay tiri no, hal bil wada hadalada inay ku dhamaadaan. Khilaafka marka ka waa la isku hayaa, hal bil wada hadallada xabajoojinta may 2 bil, cafwan, oo Maraykanka dalabkiisa ah. Iiraanna waxay leedahay hal bil waxaan oo inay ku dhamaadaan. Maxaa dhamaanaya marka? Number one, xabajoojin waxa la dhahaa ma jira Iiraan taagan tahay. Khilaafka ugu weyn la isku hayo waa Maraykan wuxuu leeyahay 2 bil oo xabajoojin ah aan samaysano. Iiraan waxay leedahay hal bil waa inay ku dhamaadaan dagaalkan iyo wixiisa dhan, yani waqf, maxaan ku dhahay, tam liitlaaqi naar, dhammaan xabadahan iyo joojin iyo kada inayna dhicin oo xabajoojin rasmi ay ahaato oo dagaalka la joojiyo, bilna arrinta inay ku dhamaato. Marka xabajoojin 2 bil ah iyo no, xabajoojin ma rabno. Nuqdada koowaad la isku hayo waa. Nuqdada labaad la isku hayo waxay tahay arrinta nuclearka, in hadda wadahadalladan lasoo dhex dhigo iyo meel lama soo dhex dhigayo. Maxaa yeelay annaga isku dheganba, maraakiib hadda naga qabsateen, wixii hadda ugu dambeeya weeyaan, dagaalkii weli waa iska furan yahay. Labo, sidaasoo kale Hormusaa taagan. Saddex, waxaad naga haystaan xoolaheenna. Afar, marka waxaa soo taagan see nuclear oo meel iskaga yaalla ama aanan yani hadda lagu jirin hooshiisa si aan uga hadlaynaa. Marka nuqdadaasna waa nuqdad weyn. Waxaa laleeyahay marka labada arrin waa la isku mari la'yahay. Qofkii tanaasula baan arki doonaa, lakiin midda nuclearka waxay u badnaan doontaa inay Iiraaniyiinta tanaasulaan oo lagu soo daro, sida falanqayaasha ay ishaarayaan. Dhinaca kalena Maraykan wuxuu ka tanaasuli doonaa arrinta xabajoojinta iyo wixii lamidka ah oo laga dhigi doono xabajoojin rasmi ah oo jirta, yani aanan ahaanaynin yani ayaamo iyo kada iyo wixii lamidka. Sida ahaataba, waxyaalaha ugu weyn ee la isku hayo weeyaan. Intii ugu dambeysay hadalkana waa intaasi.
Iiraanna taasay taaganta, Maraykanna saasuu tahay. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid, ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalamka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.